Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu la kulmay murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ilaa bishii Februari ee sanadkani. Kulankoodani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xiisado colaadeed ay ka jiraan deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaa sidoo kale jira in kulankani uu ku soo beegmay xilli madaxda mucaaradka iyo xukuumaddu aanay yeelan wax kulana oo si weyn ay isugu maandhaafsan yihiin sida ay usoo kala horeynayaan doorashooyinku. Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa igula sugan stuudiyaha telefishanka. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaa keenay in madaxweyne Muuse Biixi uu door bido la kulanka madaxda mucaaradka, iyadoo aynu ognahay inaan wax heshiisa laga gaadhin arrimaha doorashooyinka oo xudun u ah khilaafka u dhexeeya muddada ku dhow hadda labada sano?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay xisbiyada mucaaradka ah waxaa sabab u ah had iyo jeer sanadii waxaa taagnaa muddo 2 sana ah khilaaf ku saabsan doorashooyinka. Mucaaradka iyo madaxweynuhuna wax xidhiidhoo toosa may lahayn, muddooyinkii dambena ismabay arki jirin. Markaa dee waxa dhacday arrin ka weyn wixii meesha yaalayba, oo matalan haddii laga hadlo xagga nabadgelyada, haddii laga hadlo xagga ciidamada, haddii laga hadlo xagga jiritaanka waddankaba, waxa weeyaan arrin aad iyo aad u weyn baa meesha ka dhacday. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaada haddii fooli timaado guda qarsiima hadhay. Marka wax allo wixii la isku hayay wax ka weyn baa yimi. Marka in iyagii ay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo wixii xaaladahee meesha yaallay ay isla eegaan, weliba muddada daabkeedana dee madaxweynaha haye wixii ay magaranaysaa kala qaban karaan ay kala qabtaan ayay ahayd maanta wixii ay arrinkii ay isugu yimaadeen.
Waa hagaag. Kulankani ma keeni karaa in dhinacyadu ay isu soo dhowaadaan, gaar ahaan dhanka doorashooyinka?
Kulankani horta haddii dariiqii markii hore ay isu yima isu marka hore way isu iman jireen, markay muddo kala maqnaadaanba, waxa weeyaan haddii dariiqii hore oo kale ay maraan waxba faa'iido ma keenayo. Haddii laakiin uu ka duwanaado faa'iido way ka dhalan kartaa. Markaan sidaa leeyahay, waxaa jira oo dhaqan u ahayd Somaliland, weliba intan madaxweynahan dambe iminka Muuse Bixi uu joogay, marka had iyo jeer khilaaf uu dhaco, khilaafku miisaanka intuu doonaba ha lahaado, ama xuska matalan maalmaha qaranka ee 18-ka May oo kale ay jiraan, waxa weeyaan waa la isu yimaadaa, sawiraa la wada galaa. Waxa weeyaan sidii markaa arrintu ay soo dhowaatay oo la heshiinayo oo kale, marka occasionkaasi uu dhammaado, waxa weeyaan xaaladdu halkeedii bay ku noqotaa. Iminka tusaale ahaan, iyadoo siyaasad ahaan la kala fog yahay ayaa 18-kii May ee sanadkii hore, waxa weeyaan markii ay soo dhowaatay, madaxda mucaaradka iyo madaxweynuhu way isu yimaadeen, madaxtooyaday sawirro ku galeen, kulan ku qaateen. Waxay ummadda u sheegeen in hawshii marka 18-ka May la dhaafo ay dhammaynayaan. 18-kii May markii la dhaafayna arrintu halkeedii ayay ku noqotay. Marka waxa weeyaan haddii taas ay ka duwaan oo ay si saxa u wada hadlaan, isla markaana tanaasul la helo, oo waxa weeyaan laba qodob baa imika had iyo jeer caqabad ku ahaa arrimaha doorashooyinka, oo arrimahan doorashooyinku markay yimaadaan ee khilaaf yimaado waxaa lagu dhammayn jiray wadahadal iyo ergooyin iyo tanaasul. Waxa weeyaan albaabkaasi xagga madaxweynuhu ka xidhnaa marka hore, oo laba qodob oo waxyaabahan marka khilaafkan doorashooyinku yimaado lagu dhammayn jiray madaxweynuhu muu isticmaali jirin, oo waxaa ka mid ahaa ergooyinka, oo madaxweynuhu ergo kasta inuu magaranaysaa albaabka ka xidhan jiray, oo madaxweynuhu xaggiisa ay ergooyinku ka socon waayaan ayaynu iminka labadaas sane u dambeeyey ku jirnay. Iyo wixii tanaasul ahaayee magaranaysaa dee madaxdii ka horreysayba ay xagga arrimaha doorashooyinka ka samayn jireen. Marka madaxweynuhu haddii labadaa qodob uu ka tanaasulo, oo waxa weeyaan ergooyinka wixii dani ku jirtana uu aqbalo, tanaasulna weliba uu sameeyo ku daro, waxa weeyaan arrintu way hagaagaysaa. Haddii kale xaalku wuxun buu noqonayaa uun sidii magaranaysaa Geedi Jiilaal oo kale. Geedi Jiilaal wuxuu ahaa nin ilaa 2 qarni ka hor jiray, waxa weye gobollada barigu caan ka ahaa. Waxa weeyaan nin odaya buu ahaa, weliba dee reer dhan buu markaa mateli jiray. Had iyo jeerna marka geedka la isugu yimaado, Soomaalidu weligeedba waxay wax ku qaybsan jirtay nidaamkan ilaa 4.5, oo waxa weeyaan Geedi Jiilaal shirka uu ka maqan yahay, wixii la go'aamiyo cid kale de uma sheegi karta isaga mooyaane. Dabeedna ninkii odayga ahaa ee Geedi Jiilaal, odayaashii kale ee dhaqanka ee xaajooyinka ay wadageli jireen Ayuu aada uga duwanaado, way isfahmi waayeen. Dabeedna odayaashii maalintii dambe way shireen oo waxay yidhaahdeen, walba horta intaynaan wax kaleba gelin, ninkan odayga Geedi Jiilaal intaynu u yeedhno aynu weydiino bal garta, dee isku meel kumaynaan soo baranine, garta siduu u yaqaano. Midna Geedi Jiilaal nin hadalkiisa taaga mu ahayn. Markii su-aashaa ay weydiiyeen wuxuu ku yidhi, waxaan gartaaba ii gara. Markaa doorashooyinka Somaliland meesha ay ka cakiran yihiin waxa weeyaan madaxweynuhuna wuxuu gartaabaa u gara, mucaaradkuna meel bay taagan yihiin oo waxay gartaanbaa u gara. Marka barnaamijka Geedi Jiilaal haddii meesha laga saaro oo waxa weeyaan madaxweynuhuna uu labadaa qodob aqbalo, wixii erga ah iyo wixii tanaasulah, waxa weeyaan way ka duwanaanaysaa, sawir la wada galayna arrintu way dhaafaysaa. Marka xaqiiqadu way imanaysaa, arrimaha doorashooyinkana way hagaagayaan. Arrimaha doorashooyinkuna dhibaatooyinka Somaliland ka taagan oo dhan waxa bays u ah oo xudun u ah arrimaha doorashooyinka. Cid kastoo maanta Somaliland dibadda kaga soo duuleysaana waxay og tahay in khilaaf uu jiro, khilaafkaasina uu doorashooyinka ku saleeyahay, khilaafkaasina waa ka ay ka faa'iideysanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo mucaaradka labaduba in maanta kulankaa ay isugu yimaadeen kii runta ahaa uu noqdo.
Waa hagaag. Dhanka kale isaguna waxaa maanta hadlay siyaasiga Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah madaxda urur siyaasadeedyada ka hirgalay Somaliland. Waxa uu eeda u jeediyey madaxda mucaaradka ah, gaar ahaan isagoo ku xidhiidhinaya colaadaha ka oogan gobolka Sool. Arrintaasi falcelin badan ayaa laga bixiyey oo kala duwan. Maxaa arrintaasi ka dhalan kara baad is leedahay markaad eegto hadalkaasi miisaankiisa?
Marka aan eego, waan daawaday Cabdilaahi Darawal, waan daawaday hadalkiisii maanta. Waxa weeyaan horta Somaliland dhibta ugu weyn ee jirta waxa weeyaan in qof waliba uu iska hadlo, weliba qofka magaca leh ama qofka mas-uulka ee hadla hadalkiisaasi hadduu dhib kasta keenayo cid u raacda aanay jirin. Haddii laakiin qofku qof iska dee dadkaa suuqa jooga ama qof aan miisaan badan lahayn uu yahay ama uu wariye yahay, in qofkii lasoo qabto oo la yidhaahdo wuxuu galay dembigaasuu galay, waxaasuu yidhi, soo cadee, dabeedna waxa weeyaan halkaa uu dee dembi ka dhasho. Waxa weeyaan Cabdilaahi Darawal maanta hadalka isma ag taagin. Waxa weeye wax allo waxaa dhibaato iminka dhacday ee arrintaa ciidamada ku saabsan ee gobollada bari ku saabsan wuxuu dusha u saaray labada xisbi mucaarad. Meel labada xisbi mucaarad dee loogu xil saaray arrimaha ciidamadana maynaan ogeyne. Arrimaha ciidamada waxaa u xil saarnaa taliyay lahaayeen oo dee waxay ahaayeen qayb dhan bay lahaayeen oo howlahooda ku shaqo leh. Marka meel alla meel dee uu xisbiyada siyaasadda iyo ciidamada meel uu Cabdilaahi Darawal iska saaray waxa weeyaan de waa arrin u baahan cidda ku shaqada lihid inay weydiiso. Oo matalan hadalku waxna uu daweeyaa, waxna uu kala fogeeyaa, dhibna uu keenaa weliba. Iminka matalan waxaa jira kelmad sanadkii hore qof nin mas-uula oo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka mida ka soo baxay oo ah cadowga dibadda waxaaba ka daran cadowga gudaha. Markii lasii weydiiyey isagu cidduu doonaba cadowga dibadda howla jeeday, cadowga guduhu ayana wuxuu ku jawaabay waa labada xisbi mucaarad. Arrintii wax yani tallaabaa oo dowladda lafteedu ay ka qaaday ma jirto. Waxay arrintaasi wax weye wax sii kala fogeynaya. Iminka tusaale ahaan hadal qof yidhi miisaanka uu yeelan karo waxaa ka mid ah Cabdilaahi Yuusuf markii Allah u naxariistay, markii uu madaxweynaha ahaa Soomaaliya ka ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee ciidan ajnabiya weliba Etoobiyaana keena caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdilaahi Yuusuf uu dooday, wuxuu yihi, anigu ciidamada Itoobiyaanka maan keenin, Xamar baan keenin. Haddaanad adaga madaxweynaha ee aanad keenin, yaa keenay baa la weydiiyey. Waxaa keenay buu yihi ninka la yidhaha Indhacadde oo ka tirsanaa ciidamadii maxaakiimta, oo waxaa ku dagaalamay 2006-dii, waxaa ku dagaalamay maxaakiimta iyo hogaamiye kooxeedyo. Dabeedna waxaa adkaaday oo qabsaday Xamar ciidamadii maxaakiimta oo islaamiyiin ahaa. Dabeedna 2007-dii ayuu Cabdilaahi ninka la yidhaaho Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde BBC da la hadlay, iyadoo markaa ay soo dhowdahay ciidda Ciid al Adxa. Waxaan u sheegay in maalinta ciidda salaada ay ku tukan doonaan Addis Ababa. Ra-iisul wasaarihii markaa Etoobiya xukumayay Meles Zenawi, waxa weye arrintii markii ay gaadhay wuxuu markiiba go'aansaday in si amniga Etoobiya uu u ilaaliyo, Xamarna dowlad markaa joogta oo uu la xidhiidhi karaa aanay jirin, oo dowladda Cabdilaahi Yuusuf fadhigeedu wuxuu ahaa Baydhabo, in uu sameeyo yani guutooyin dhan oo ciidamaha oo Etoobiya inuu Xamar u diro. Xamar bay soo galeen, dagaalo badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay.
Wax allo wixii sababtii ay ku ciidamada Itoobiyaanka Xamar ku soo galeenna, Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweyne muu lahayna, waxaa lahaa Indhacaddaa lahaa oo ciidamadii maxaakiimta ka tirsan. Marka Somaliland waxaad moodaa markay dhibaata dhacdo waxaa lagu dadaalaa dhibaatada maxaynu ku daweynaa, laakiin lama isticmaalo dhibaatadan maxaa keenay, halkay ka timi. Dhibaato kastoo dhacda hadal bay marka hore ku bilaabantaa, ka timaadaa. Hadalku waana waxa wax isu soo dhoweeya, waxna kala fogeeya. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddan joogtaaba in arrintaa ay ku dadaalaan. Iminka tusaale markaynu usoo qaadano mas-uuliyiinta xilka hayoo kale, Maxamed Kaahin oo kale waa wasiirkii amniga, waa wasiirkii arrimaha gudaha. Iminka sanadkii hore 13-kii Novembar oo kale waxay ahayd maalintii timeka madaxweynuhu ku dhammaa. Doorashadana markaa heshiis laguma ahayn, muddo kordhin aan heshiis lagu ahaynina way dhacday. Maxamed Kaahin dee warbaahintuu la hadlay. Horta ninku markuu warbaahinta la hadlayo, qofku lama hadlayo xisbi keliya, lama hadlayo cid keliya, wuxuu la hadlayaa ummadda oo dhan. Wuxuu u sheegay in ciidamo uu hayo, caddaynteeda uu keenayo, maxkamaduu soo joojinayo, musharaxa xisbiga Waddani uu yahay ninka hawshaa ku jiray ee abaabulay ee ciidankaa lacagta u dirayey ee keenay ee caddaynteeda la hayo. Muddo sanad dhadhowna waa laga joogaa. Marka dadku iminka weli waxay isweydiinayaan, war hadalkii wasiirka arrimaha dibadda guduu sheegay ee weliba uu yidhi wax alle wixii ka yimaada anaa qoorta soo dhiganaya, warkii mee? Marka waxa weeyaan dowladda mas-uuliyiinteeduna in hadallada noocaasa ay iska ilaaliyaan, cidda ku kacdana waxa weeyaan iyagu ay markaa xakameeyaan oo ay wax ka qaada, tallaabo ka qaadaan. Iminka matal hadalkaa hore ahaa labada xisbi mucaarid inay cadowga gudaha yihiin, dee hadal miisaan yar maaha, waana xogayihii guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. In loo yeedho oo maalintaa la weydiiyo oo arrin miisaan yar maaha la yidhaah soo caddee bay ahayd. Waxa weeyaan taa haddii ay dhacdo, qofku waxa uu markaa hubo mooyaane wax ma garanaysaa fadqalalo keeni karaa wuu iska ilaalin karaa. Iminka hadalkii ugu dambeeyey guddoomiyaha guurtida oo kale, isaga laftiisu de hadal fiican muu ahayn, beel ka wax iyo Somaliland inteedii kale isdilaysa buu yidhi. Marka waxa weeyaan fitnada oo dhami waxay ka bilaabataa hadal. Marka in hadalkii sida ugu wacan loo dhigo oo ma garanaysaa ayay ku qurux badan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur, waxaana uu marti ku ahaa falanqeynta warka.